Kor u qaado. Waxyaalaha la xiriira waxaa ka mid ah nutritionka, exerciseka, rest, hygiene iyo preventive healthy care measures qofku inuu sameeyo. Ilaa ayagana waxaa u qaybinay lix: qaybta cuntada la xiriirta iyo nutritionka, qaybta exerciseka, qaybta muxuu ahaay restiga iyo lix. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo walaalkiin Maxamed Cabdulaahi iyo episode kale oo ku saabsan buuggii Strategic Ramadan Habits. Maanta farxad weyn waxaa ii ah in buuggii labadii bilood ee bishii Ramadaanka ka horreysay bishii Ramadaanka aan ka hadlaynay inuu maanta soo dhammaaday oo uu maanta yahay buug weyn oo lasoo daabacay, tijaabadiisii koowaadna ka soo baxay, ilaa 500 oo page-na uu buuggii maanta uu noqday. Arrintaas daraaddeed ayaana episodeka aan u samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Saad u jeediin, buugga waa kaasaa, si qurux badan uu kusoo baxay, maasha Allah. Waa ujeediin, sidaas uu egyahay. Ilaa wuxuu ka kooban yahay sagaal chapter. Chapterka ugu dambeyna uu yahay conclusionka. Sidoo kaleetana uu ka fargaraynayo istaraatiijiyooyinka loogu talagalay Ramadaankii maadaama laga baxay sidii buugga looga sii faa'iideysan lahaa. Haddaba maanta, insha Allahu tacaala, waxaan sameyneynaa dulmar yar iyo buugga structureka uu ka kooban yahay inaan wax yar ka hadalno. Qeybtaas intaanan u gelina, waxaan rabaa horta inaan marka koobaad mahad celin dhammaan dadkii YouTube-ka naga daawanayo mahad celinayo, iyo sidoo kaleeto inta nagu soo biiri doonta, insha Allahu tacaala. Marka waxaan codsanaynaa, insha Allahu tacaala, mar kale in YouTube channelka subscribe la saaro, lagu soo dhowaado, si videoyada mataqaana lasoo gelinayo oo qofka ugu horeeya aad oo arka aad ugu noqoto, insha Allahu tacaala. Marka buuggan marka hore intaana ka hadlin, waana kana sidoo kaleeto halkaana waa yaallaa. Ilaa 12 video ayaan Ramadaankii soo sameynay dhexdiisii. Maanta Ramadaankii waxaa kasoo wareegatay 12, waxaan ka wadaa 2 bilood. Berrina waxaa bilaabanayso ama mataqaana mar dhow bilaabanayso bishii kale oo barakeysneed oo Dulxija. Sidaa daraaddeed, insha Allahu tacala, waxaan ka shaqeyn doonaa inaan soo sameyno video ku saabsan buuggan, aan promote garayno, sidoo kaleetana aan soo share garayno waqtiga buuggan oo soo bixi doono oo la publish garayn doono, insha Allahu tacaala. Ujeedi sidaas oo qurux badan yahay, baagiisa waa kaas, qeybtiisa gadaale halkaasna sidaas uga yaalaa. 12-ka video marka aan rabaa wax yar inaan kormar ku sameeyo oo aan soo sameynay. Kow, buugga horudhac ayaan u sameynay. Sidoo kaleeto waxyaalaha aan sameynay waxaa ka mid ahaa in aan ka hadalnay sababta buugga loo qoray. Sidoo kaleetana waxaan ka hadalnay qeyb ku saabsan see looga faa'iideysan karaa buuggan. Sidoo kaleeto waxaan ka hadalnaa iyadana buugaagta buuggan si uu structurekan hadda uu yaallo ugu noqdo, buugaagtii aan ka faa'iideysana sidii loo qori lahaa ay ugu horeeyaan. Waa ogtiino Ramadaan waa shay cibaado ah. Marka inta badan waxyaalaha basiga u ah oo buugga uu ku saabsan yahay ama uu ictimaadayo waxaa waaye waxyaalaha ku saabsan muxuu ahaa Qur'aanka ama kitaabka Allah subxaanahu watacaala iyo sidoo kale sunnada Nebiga, oo inta badan aad ogtihiin, maadaama habits aan ka hadlayno ama caade aan ka hadlayno oo ay ku wareegeyso shayga loo yaqaano akhlaaqda, in Nebiga sal ly slam uu yahay qofka ugu horeeyey oo akhlaaqdana ku booriya dadka, sheegayna in mataqaana loo soo diray inuu akhlaaqda teeda wanaagsan oo hormariyo. Wuxuuna yidhi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Sidaa daraaddeed waxyaalahan kaloon ka hadalna Ramadaanka dhexdiisa waxaa ka mid ahayd oo buuggu muhiimadda koowaad oo siinayna mataqaana ah arrinta loo yaqaana attitude-ka, oo wax walba ay ku wareegaan qofka attitude-kiisa ama dhaqankiisa kan gudaha ah oo behaviorka uu ka turjumo ayaan ka hadalnay. The magic word of attitude ayaanan ma taqaannaa uu ka sameyn. Sidoo kaleeto waxaan ka hadalnay arrinta loo yaqaano ama mucaadalada loo yaqaano u dhaqan sidii macnaha in aad jeclaa lahayd in lagula dhaqmo, oo caado wanaagsan ah iyaduna. Sidoo kaleeto challenges badan ama ayaa ku jira buugga. Soo qaadanay challenge-ga 30-ka maalmood ee Ramadaanka. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadanay dabeecadaha Iyo muxuu ahaye caadooyinka, habitska iyo saameynta qofka ay ku leeyihiin. Sidoo kaleeto waxaan ka hadalnaa arrin muhiim ah oo nafta iyo saameynteeda xun. Ood og tihiin sideedaba, muxuu ahaa, principleka Islaamka waxay ku wareegtaa waxyaalaha qofka wax amra ama wax mataqaana ka reeba waa nafta. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbiya, ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Sidoo kaleeto wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Marka nafsadda waxaad ogtahay waa shayga qofka macnaha maarata. Marka waxaa loo baahan yahay in qofka uu iska ilaaliyo. Sidoo kaleetana waxaa ku lamaanan hawada iyo sidoo kaleeto shahwada, iyaduna mataqaana waxyaalaha qofka wax xun amra ay ka tirsan. Sidoo kaleeto waxaan ka hadalnay muhiimadda uu Ramadaanku leeyahay, mucaadalada joogteynta acmaasha wan wanaagsan ayaan sidoo kaleeto ka hadalnay. Waxyaalaha aan sheegnay waxaa ka mid a marka in mucaadalada ugu muhiimsan oo caado wanaagsan qofka ama caado uu ku samaysan karo inay ka mid tahay waxaa loo yaqaano consistencyga ama joogteynta. Consistencyguna wuxuu ka yimaadaa repetitionka waxa loo yaqaan. Labadaas ayaa ugu muhiimsan, wixii lagu celceliyo oo la joogteeyo markaas ayay caado noqdaan. Sidoo kaleeto waxaan ka hadalnay buugga qeybtiisa kale oo ayadan aada muhiim u ahayd oo caadooyinkii aan u qaybinay ilaa afar. Qeybta physicalka ayaan ka bilownay oo caadooyinka ah. Waxaan ka bilownay spiritual habitska ayaan ka bilownay, waxaan ku xijinay physical habitska. Sidoo kaleeto waxaan ka hadalnay social habitska iyagana. Waxaa ugu dambeyntiina waxaan kusoo gabagabeynay mental habitska. Waxyaalahan ka hadalna waxaa ka mid ahay joogteynta caadooyinka wanaagsan ee Ramadaanka iyo sida loo joogteyn karo oo mataqaana istaraatiijiyad iyo qaabkii loo sameyn lahaa. Haddaba ilaa 12-kaas video ayaan soo qaadanay. Waxaan kaloo sameynay caadooyin markaas inta aan ka gaari karno oo iyagu horeeyeen caadada qofku inuu nimcada Allah subxaana watacaala uu siiyo ka shukriyo, iyo sidoo kaleeto volunteerinka ama tatawuca wax loo yaqaano, ama qofku inuu ruuxdiisa iyo jirkiisa siduu jirkiisa u nafaqeeyo oo sidoo kaleeto uu ruuxdiisa u nafaqeeyo ayadan in loo baahan yahay ayaan ka hadalnay. Sidoo kale waxaan ka hadalnay caadada muxuu ahaa tasaamuxa ama iscafinta ama forgivenesska waxa loo yaqaano. Sidoo kaleeto waxaan ka hadalnay caadada fikirka wanaagsan ama positive attitude-ka oo qofku inuu yeesho loo baahan yahay, kubcinta rajada iyo mahadnaqa iyadana waa ka hadalnay. Sidoo kaleeto caadada jimicsiga ama exerciseka ayaan ka hadalnay oo qofku loo baahan yahay inuu mataqaanaa yeesho, iyo caawinta dadka oo ahayd mid kale oo iyaduna muhiim ah. Haddaba buuggan aada u jeedaan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, two parts ayuu ka kooban yahay. Part marka waxaa jiro ka baxsan oo introductionka ah oo aan uga hadlayo motivationka ama waxyaalaha igu dhaliya inaan buuggan qoro. Qaybtiisa marka koowaad oo part one waxaa loo yaqaanaa understanding habits and attitude. Qofku inuu attitude-ka iyo habitska iyo waxaas inuu fahmo mataqaana inuu u baahan yahay. Chapterka marka waxaa ku jiro ereyga aan soo chaptero ilaa waxaa ku jira ilaa afar camal ah. Kan koobaad waxaa waaye the magic word attitude oon video uga soo hadalnay, oo videogaas insha Allahu tacaala aan halkan ku soo muujin doono insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto waxaan ka hadalnay sida caadooyinka u samaysmaan. Qeybtan oo chapterka labaad ahaa waxyaalaha looga hadla waxaa kamid a muhiimadda ay u leedahay caadooyinku inay nolosheena inay saameeyaan, caadadu inay tahay shay lagu celceliyo oo automatic mataqaanaa behavior isu bedela, taasoo nolosheena qaabaysa, mid wanaagsan iyo mid xunba. Sidoo kaleeto chapterkan waxaan uga hadlaynaa qeybta loo yaqaana habit loopka oo ay caadooyinku maraan, oo ugu horeeya cue, routine iyo reward, oo mataqaanaa oo qoray qoraaga weynaa ee Charles Duhigg la yirahdo, buuggiisii habitska uga hadlay. Sidoo kaleeto sidee caadooyinka u samaysmaan ayaan uga hadalnay chapterkan. Xoogaa chapter yaro dheer waaye, wax badanaa ku jira. Sidoo kaleeto maskaxda bini aadanka iyo sida caadooyinka iyo sida muxuu ahaa ay fikirka ugu samaysmo, oo meesha weliba waxaan ka hadalnay mataqaanaa chapterkan usoo qaadanay ay qofka routineka u noqoto inuu qofka caado samaysto loo yaqaano basal ganglia. Sidoo kaleeto sidoo waxaan uga hadalnay qofku siduu mataqaanaa xoojin karo maskaxdiisa si uu caado wanaagsan u samaysto. Chapterkaasna intaas ayaan uga hadalnay. Sidoo kaleeto chapterka saddexaad Oo loo yaqaano The Power of Habits, oo muhiimadiisuna ay tahay qofku saameynta ama awoodda ay leeda caadooyinku inay qofka oo nafsadiisa ku horumariyo, sidoo kaleetana productivitygiisa kor ugu qaado. Ayadana ilaa saddex qayboodoo waaweyn ayaa uga hadlayna. Waxaa waaye chapterkii hore uu ka yaryaha kan. Tan koowaad waxaa waaye, waxay ka hadlaysaa habits and personal development, caadada iyo horumarinta qofka. Sidaan ogna, caadooyinka wan wanaagsan waxay contribution ku leeyihiin qofka horumarkiisa. Caadooyinka wan wanaagsan sidoo kaleetana qofka caafimaadkiisa iyo wellbeingkiisa ayay ayadana ka qayb qaadataa. Sidoo kaleetana caadooyinka wan wanaagsan waxay foundation ama ay u yihiin, maxaa la yidhaahdaa, guusha aakhiriya adduun intaba, guusha foundation ayagaa u ah. Waxaad arkaysiin chapterkan dhexdiisa aad ku arkaysiin arrimo ku la xiriira habit and productivity, oo habitska mataqaanaa xun iyo kuwan wanaagsan intuba waxay productivityga way saameeyaan, qofka wax soo saarkiisa way saameeyaan, oo qofka hadduu caadooyin xunxun leeyahay waxay ka hortegaysaa in qofkii uu productive noqdo. Sidoo kaleetana waxaan uga hadalnay chapterkan sida qofka uu caadooyinkiisa u track garayn lahay iyo siduu goal u samaysan lahay, iyo sidoo kaleetana caadooyinka ama roleka caadooyinka ay ku leeyihiin maamulka waqtiga qofka si uga faa'iideysan lahaa. Qaybtaas marka ilaa afartaas chapter waa part one. Waxaan uga hadlaynaa caadooyinka, saameynta ay leeyihiin, siday u samaysmaan, meesha ay ku samaysmaan, sida ay u saameeyeen caadooyinka productivitygeena, sidoo kaleetana horumarka nafsadeena. Qaybtan marka oo buugga qaybtiisa ugu weynaa saad ujeediin waa part two. Wuxuu ka hadlayaa cultivating good habits in Ramadan, waana buugga meesha u muhiimsan waaye. Ilaa shan chapter ayuu ka kooban yahay. Weliba afar chapter ayaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala inaan ka dhigo, qaybta ugu dambeysana part haddii ay suurtagal tahay inaan ka dhigo. Marka qaybtan waxay ka kooban tahay, marka koobaad horta inaan ka hadalno muhiimadda Ramadaanku uu leeyahay. Oo Ramadaanku aad ogtihiinoo keliya fasting iyo macnaha soon iyo salaad keliya maaha. Ramadaanku waa madaraso, mataqaanaa marar badan aan ka hadalnay, qofka muslimka ahu sanadkii hal bil kamida uu kasoo baxayo, akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa iyo adkeysigiisa iyo sabarkiisa lagu dhisaayo, waxyaalo badanna mataqaanaa laga baranayo. Ugu horeyso self controlka, qofku nafsadiisa inuu controlo, waxyaalaha naxariista la xiriira, empathyga, maadaama qofku maalintii ilaa dhowr iyo toban saacadood uu sooman yahay, meelaha qaarkood xitaa 20 saacadood la soomo. Marka muhiimaddu waxay u tahay qofku inuu naxariista mataqaanaa sameeyo oo barto, oo baahidii iyo oonkii u dareemo, masaakiintana sidaas uu ku caawiyo, oo dabeecadda oo caawinta dadka uu meeshaas ka barto. Sidoo kaleetana waa meel loogu talagalo qofku inuu xiriir toosa Allah subxaana watacaala uu la dhiso. Taasna waxay ka imaanaysaa salaadii taraawiixda la tukanaya, acmaashii xitaa mararka qaar la ogolaay in maalinta la sameynaya maalinta xaaraan noqoto. Sidoo kaleetana connectionka Ramadaanka, objectiveska uu naga leeyahay iyo caadooyinka, connectionka ama xiriirka ka dhexeeya ayadan meeshaas uga hadlaynaa. Chapterka ku xiga marka oo asaguna muhiimka ah waxaa waaye waa chapter 5, spiritual habitska ayaan uga hadlaynaa. Waa caadooyinka ruuxiga. Marka caadooyinka ruuxiga inta badan waa waxyaalaha la xiriira qofku in uu xiriir qoto dheer mataqaanaa oo Ilaah la yeesho, oo noloshiisa mataqaanaa oo purification ama uu dahiro waxyaalaha xumaanta oo dhan uu iska dhaafo. Habitskaas marka ilaa waxaan u qaybinay afar aan u kala qaybinay, ilaa 20 iyo dhowr waaye, laakiin qaybaha la xiriira muxuu ahay diinta iyo spiritual practiceska kow, oo ay ku jiraan muxuu ahay soonkii, salaadii, akhrintii Qur'aanka, ducadii, qofki inuu ka qayb galo maaragtay eventska maaragtay diimaha, iyo inuu ka qayb galo cashirada, mataqaan niyad wanaagga, qofka inuu niyada la yimaado, iyo xusuusta ama dikriga Ilaahay. Qaybta labaad oo spiritual habitska waa qayba loogu talagalay ama loo yaqaano personal development, qofka inuu cilmi raadiyo, qofku ta'amulaad inuu sameeyo Ramadaanka dhexdiisa ama reflection waxa loo yaqaano. Sidoo kaleetana waxyaalaha la xiriira self controlka oo nafsadiisa oo controlo, iyo patiencega ama sabarka, qofku niyad wanaagga inuu mataqaana uu la yimaado. Sidoo kaleetana towbada, oo caadada towbada inuu qofku mataqaana uu sameeyo, ama cibaadada towbada uu sameeyo la yimaado, iyo acmaasha wan wanaagsan.
Intaas waa qeybta naf personal development la xiriirta waaye. Qaybta kaleeto waxay ku xigtaa oo ku xigta waxaa waa social engagement wax loo yaqaano, oo qofku bulshada inuu la dhaqmo oo bulshadii mataqaanaa uu caawiyo, iyo altruism ama wax loo yaqaano ama voluntaryga. Qaybtaa marka waxaa soo gelayso charityga iyo generosityga, sadaqadii iyo mataqaanaa muxuu ahaa waxyaalaha la xiriira communityga, qofki inuu service to humanity, sidoo kaleeto inuu bulshadii wax siiyo. Sidoo kaleetana caadooyin kale ayaa ku jira. Qaybta marka ugu dambeysa oo spiritual habits ku jirta waa lifestyle and mindfulness. Labaa ku jirta ayadana, qofku inuu mindfulness mataqaanaa uu xaaladda uu ku jira hadda inuu la socdo, iyo simplicity, noloshiisa inuu mataqaanaa fududeeyo. Qaybtaasna waa taas. Ilaa mataqaana intaasuu mataqaanaa buugga ay ka tahay. Qaybta ku xigta waxaa waaye waa qaybta physical habitska. Physical habitska marka ayagu waxyaalaha la xiriira qofku inuu physical healthigiisa iyo maarata vitalitygiisa inuu kor u qaado. Waxyaalaha la xiriira waxaa ka mid ah nutritionka, exerciseka, rest, hygiene iyo preventive healthy care measures qofku inuu sameeyo. Ilaa ayagana waxaa u qaybinay lix: qaybta cuntada la xiriirta iyo nutritionka, qaybta exerciseka, qaybta muxuu ahaay restiga iyo la xiriirta, iyo qaybta la xiriirta preventive health measureska oo ay ku jiraan qofku inuu indhihiisa caafimaadkiisa iyo check upka iyo waxaas uu sameeyo. Waxyaalo badan oo cajiib ood ka heli doontaan ayaa chapterkan ayagana ku jira, oo intaas asagana waa la eegay oo waaweyn yahay, ilaa dhowr iyo 20 caada ayaa ku jirta. Qaybta ku xigta waxaa waye waxaa loo yaqaana social habitska, oo social habitska inta badan oo waxyaalaha la xiriira qofku sida uu mataqaanaa waqtigiisa u maamulan lahaa, stresska sida u maamuli lahaa, communicationka siduu dadka ula sameyn lahaa, oo mataqaanaa hadallo fiican iyo waxyaala wanaagsan inay afkiisa kasoo baxaan, wax dadka dhibaa inuu iska ilaaliyo, collaborationka iyo qofku inuu dadka kala support gareeyo. Ayagana waxaan u qaybinay ilaa shan. Qayb waxaa ka mid ah relationshipka qofka uu dadka la leeyahay, oo ay ku jirto respectiga, qofku inuu dadka mataqaanaa ixtiraamo, qofku inuu naxariis iyo la yimaado, qofku inuu mataqaanaa soo dhaweyn yeesho. Sidoo kaleeta ayadana waxaa ku jirta qayb conflict resolution and respect ayadana, oo ah inuu qofku building bridges, qofku inuu buundooyin dadka dhexdooda uu ka dhiso, oo buundooyinka dadka u dhisan waa wanaagsan uusan dumin, iyo qaybo kale ayadan inaa ka heshiina insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigta qaybta mental habitska oo chapterka sideedaad ah. Qaybta halka mental habitska waxyaalaha la xiriira marka waxaa ka mid ah qofku inuu caafimaadkiisa guud iyo emotional resilience waxa loo yaqaano, qofku si shucuuriyan qof maaragtay adag oo mataqaanaa la gelgeli kara inuu noqdo. Caadooyin marka waxyaalahaas loogu talagalay oo qofka Ramadaanka dhexdiisa weliba uu ku develop garay kara ayaa ku jira. Qaybta ta'amulaadka, qofku inuu waxyaalaha xunxun oo niyadiisa ugu sheekeynaya ayadana uu niyadda ka saaro, inuu qofku wax barto, creativity inuu la yimaado, problem solvingka, iyo sidoo kaleeto wax akhriska oo wax cilmigiisa kor ugu qaado. Sidoo kaleeto qayb self care oo qofku nafsadiisa inuu ka fekero oo nafsadiisa care u sameeyo. Qaybta marka buugga chapterka sagaalaad ugu dambeeya waa qaybta ayadana ugu muhiimsan. Waxaan rabnay insha Allahu tacaala ayadana inaan waxyaalo badan kasoo sameyno, oo ah qofka caadooyinkii Ramadaanka uu sameeyey looguma talagelin Ramadaanka keliya inay ku ekaadaane, waxaa loogu talagalay in lasii wato, nolosha lagu sii wato. Sidii mataqaana caadooyinkaas loo wadi lahaa, waxyaalaha ugu horreya waxaa ka mid ah consistencyga iyo repetitionka. Sidoo kaleeto qofku waxyaalaha uu sida uu nafsadiisa usii horumari karo ama continuous self improvement wax loo yaqaano. Qofku waa inuu noqdaa lifelong learner, noloshiisa intuu nool yahay oo wax barta. Sidoo kaleeto waxyaalaha la xiriira casharada Ramadaanka uu ka baran kara iyo challengeska nolosha siduu qofku uga hortegi karo. Sidoo kaleetana qofku siduu u integrate gareyn karaa ama isugu mataqaana dari karaa oo isugu keeni karaa waxa loo yaqaano mind, body and soul, qofka maskaxdiisa, muxuu ahaay bodygiisa ama oo physicalka hadda qofka muuqda ama jirkiisa iyo ruuxdiisa, saddexdaas inuu qofku isku xiro. Xaqiiqatan waad ogtihiin oo qofku waxyaala u baahan waxaa ka mid ah materialistic qofku inuu noqdo keliya lama rabo ama maadi. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah qofku spiritual muxuu ahaa spiritual inuu dhisan yahay uu mataqaana horumar ku sameyn karaa. Buugga marka intaas ayuu ka kooban yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan marmar soo bandhigi doono. Aad iyo aad ayaan iskugu mahad celinaya waqtiga aad soo bixiseen. Intaan haddaad nala soo gaartay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.